Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid a hogaanka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ee Kenya. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in magacaabista guddiga maalmaha xorriyadda ee wakhtigan ay ku qarinaysa fashilka dhanka amniga ee ka jira dalka. Sargaalkii Daacish ee Soomaali Raashiyaanka ahaa oo xabsiga dhexe Xamar ku dhintay, maxaa keenay geeridiisa? Xog ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Xaaf oo dacwo ka dhan ah Farmaajiyi Kheyre u gudbiyey beesha caalamka, iyo xubno Al-Shabaab ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada, daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Warqad 4-ta bishan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, waxaana warqadaas ay abuurtay su'aalo iyo jahwareer ku saabsan xilliga ay ku soo aaday. Inta badan madaxda dowladda ayaa guddiyada qabanqaabada munaasabadan magacaabi jiray horaanta bishan Juun, hase yeeshee guddiga Kheyre uu dhowaan magacaabay ayaa ku soo aaday 6 bil ka hor maalmahan xorriyadda. Warqadda magacaabista ah ayaa siyaabo kala duwan loo dhigay. Dadka qaar ayaa ku qeexay warqad soo qaldantay, halka kuwo qaarna ay aamini kari waayeen. Guddigan ayaa wuxuu ka kooban yahay wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal, waxaana sida la sheegay ay shaqadooda tahay ka shaqaynta maalmaha xorriyadda. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa qaba in guddigan uu ku soo aaday waqti aan loo baahnayn, maantana loo baahnaa guddi amni oo nabadgelyada ka shaqeeya, maadaama maalmihii u dambeeyey Muqdisho ay martigelinaysay qaraxyo dad badani noloshooda galaaftay, kaa ugu dambeeyey kii shalay ka dhacay agagaarka madaxtooyada. Sidoo kale xildhibaan Idriis ayaa qaba in dowladda ay dadka indhahooda ka leexinayso daldaloolada amniga ka jira Muqdisho, gaar ahaan qaraxyadii u dambeeyey Muqdisho ka dhacay, kii shalay iyo kii 28-kii bishii aan soo dhaafnay Disembar sanadkii tagay 2019 ka dhacay isguuska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye, ayna ku dhinteen dad ku dhow 100, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Dooda guddigan waxaa sidoo kale ka hadlay xubno siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno iskugu jira, kuwa oo gebi ahaanba la sheegay in wakhtigan aan loo baahnayn guddigan, maadaama xaalka amni ee dalka uu yahay mid faraha ka sii baxaya, dowladdana loo baahnaa in guddi ka shaqeeya amniga Muqdisho ay magacaawdo. Sargaalkii Daacish ee Soomaali Raashiyaanka ahaa ayaa xalay xabsiga dhexe Muqdisho ku geeriyooday. Sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qaadanayay 15 sano oo xabsi ah ayaa xabsiga dhexe ku dhex geeriyooday xalay, siday ogaatay Caasimada Online oo warkan daabacday. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Mahdi Maxamuud Cabdi Abuyaasiin uu geeriyooday kadib markii xanuun deg deg ah uu ku soo booday. Ilaa iyo haddana faahfaahin dheeri ah lagama bixin xanuunkaas. Mahdi oo ah Soomaali, sidoo kale haystay dhalashada dalka Ruushka, ayaa 2-dii Agoosto sanadkii 2018 lagu helay dembi ah inuu xubin ka yahay Daacish, islamarkaana baycadiisa siiyey hogaamiyihii Daacish ee la dilay Abuubakar al Baqdaadi, si Soomaaliya uga aas-aasa garab ka tirsan Daacish. Mahdi ayaa ninaas ahaan ula baxay magaca Abuyaasiin, waxaana Yaasiin la yidhaahdaa wiil ay u dhashay xaas Raashiyaan ah uu qabay oo lagu magacaabo Kuujnay. Abuyaasiin ayaa qayb ka mid ah noloshiisa ku soo qaatay waddanka Siiriya oo uu kala soo dagaalamay kooxda Daacish. Mahdi Abuyaasiin ayaa xilliga la qabtay ku mashquulsanaa aas-aasidda garab Daacish ah oo ku howlgeli lahaa koonfurta Soomaaliya, wuxuuna xilligaasi khilaaf kala dhexeeyey ninka ugu sarreeya Daacishta Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin. Dowladda Soomaaliya weli kama hadal geerida sargaalkan Daacish ka tirsanaa, xabsiga dhexana ku xirnaa ee ku geeriyooday halkaasi. Hogaanka sare ee Al-Shabaab ayaa ka hadlay weerarkii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka ee gobolka Laamuu ee dalka Kenya.
Hogaanka sare ee ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkii ay Axaddii lasoo dhaafay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ee ku yaala deegaanka Mandabay ee gobolka Laamu. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheero, horey loo sheegay inay dowladda Soomaaliya dishay, ayaa sheegay in ay weerarkii Mandaba ay ku dileen kuna dhaawaceen 17 askari oo Ameerikaan ah iyo 9 askari oo ah ciidamada qaaska ah ee dowladda Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Saldhigga lagu magacaabo Kambazimba ayaa ah xiro military oo ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana ka howlgala boqolaal ciidan Ameerikaana. Waa taliska laga hago howlgallada uu Maraykanku ka wado waqooyiga Kenya. Waa goobta ay reer galbeedka ka soo abaabulaan howlgallada basaasinimo ee ka dhanka ah muslimiinta Bariga Afrika, ayuu yidhi Cali Dheere oo u hadlay Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Mandabaha uu qayb ka ahaa olole dagaaleedka lagu magacdaray Qudus Lama Yuhuudeynayo, kaasuu sheegay in lagu beegsanaya Maraykanka, maadaama buu yidhi Maraykanka weli maamulka Yuhuudda ku garabsiinayo una sharciyeenaya magaalada Qudus si ay u deganaatay Yuhuudda. Isagoo hadalkiisii wata wadaadka Cali Dheere ayuu sidoo kale sheegay inuu digniin u jeedinayo shacabka Maraykanka. Fariintaana ku wajahan shacabka Maraykanka waxay tahay: ku seexda kuna soo toosa inta dowladdiinna ay sii wado in maamulka Yuhuudda ku taageerto dulmigooda ka dhanka ah ehelkeenna reer Falastiin ee muslimka ah, ciidankuna duulaan ku joogaan wadamada muslimiinta, aadan marnaba amni iyo ammaan ku heli doonin gudaha dalkiina ama dibaddiisa intaba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa qoraal xasaasi ah oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo u diray beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa fariin xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya u diray xubnaha beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya. Qoraalka oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayuu madaxweyne Xaaf beesha caalamka u sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta kala noqday wakaalashadii u wakiishay dhismaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sababta wakiilnashada ugula noqday wasaaradda arrimaha gudaha ku sheegay in dowladda Soomaaliya ku tagrifashay wakaalashada, islamarkaasna lagu fashilmay dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Dhanka kale, madaxweyne Xaaf ayaa warqadda ku sheegay inuu magacaabay guddiga farsamada ee doorashada Galmudug, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay Galmudug gelisay qalqal siyaasadeed. Warqadda uu Xaaf u diray beesha caalamka ayaa timid kadib markii uu dhowaan magaalada Gaalkacyo ka sheegay in dowladda Soomaaliya ku fashilantay dhismaha Galmudug, isla markaasna ay xoogga meesha uga saartay odayaashii lahaa saxiixa xildhibaanada Galmudug. Maa markii ugu horreysay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dib ugula noqdo wasaaradda arrimaha gudaha wakiilashadii dhismaha Galmudug. Wuxuu sidaanoo kale sameeyey sanadkii hore, kadibna waxaa laga gaaray isfahan, inkastoo aana la ogeyn waxa keenay soo laabashada labaad. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xaaf ayaa maalmihii u dambeeyey cirka isku shareeray. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay maalmo ka hor inay amar ku bixisay in Xaaf gacanta lagu soo dhigay, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u ambabixin Gaalkacyo. Xaaf oo ka feejigan arrintaasi ayaa Gaalkacyo ka abaabulay ciidamo aada u tiro badan oo maleeshiyaad ah kuna heeb ah, si ay ugu jilbalaabtaan haddii weerarka hujuumka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qaado. Talaadadii aan soo dhaafnay, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa booqday xerooyinka Gaalkacyo ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta Galmudug, waxaana uu sheegay in ay heegan buuxa galaan si ay uga difaacaan haddii weerar ay ku soo qaado dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ay deegaana duleedka ka ah magaalada Kismaayo ka fuliyeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Deegaanka Yaaq Bishaaro oo dhanka galbeed kaga aadan magaalada Kismaayo ayay ciidanka howlgalla ka fuliyeen, waxayna sheegeen inay halkaasi ku dileen dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Cabdinuur Muugu ah hafayeenka hay-adaha amniga Jubbaland ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in afar ka mid ah Al-Shabaab ku dileen howlgalladii ay ka sameeyeen duleedka Kismaayo. Sidoo kalena waxay qirteen inay qabteen hubkii ay isticmaalayeen. Cabdinuur waxa uu qiray in tirada xubnaha ay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarayaan ilaa afar dagaalyahan, islamarkaana howlgalkii ay fuliyeen uu qayb ka yahay qorshaha la doonayo in gobolada Jubbooyinka iyo guud ahaan maamulka Jubbaland looga saaraya Al-Shabaab.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey kordhiyey weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose. Dhowr mar Jubbaland waxay sheegtay in Shabaab ay ka ciribtirayso guud ahaan maamulkeeda deegaanada ay ka joogaan, haba ugu badnaadaane gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan,